Dab ayay ku dul soconayaan iyagoo cagacad. Waa ay faraxsan yihiin, ma dareemayaan xanuunka. Waxaa keliya oo u cad inay farxad dareensiiyaan xaasaskooda uurka leh. Yaab badanaa, waxaabaad isleedahay dadkan waxay marayaan ciqaab adag oo xanuun badan, balse xaalku sidaa maaha. Qaar ka mid ah qabaa'ilada waddankaasi China ayaa waxay leeyihiin dhaqan yaab badan, waana inay ku dul socdaan dhuxulo dab ah oo aada u qaxaya. Qaar ka mid ah ragga ayaa waxay dabka u dul maraan iyagoo doonaya inay helaan xaasas baariyaal ah. Ragga qaarkiina waxay dabka dul maraan iyaga oo xaasaskooda dusha ku sida, islamarkaana xaasasku ay leeyihiin uur. Sababta ay u sameynayaan waa inay garab istaagaan dumarkooda uurka leh oo ay la qaybsadaan xanuunka iyo culayska ay sidaan. Haddii ay sidaani sameeyaan, waxay aaminsan yihiin in xaasaskoodu ay ka badbaadi doonaan xanuunka adag ee foosha, dilanka iyo xaalad kasta oo la xiriirta dumarka uurka leh. Ogaanshaha dhaqan aan kaaga ahayn wuxuu kaa saacidayaa inaad kaaga ku faanto, islamarkaana aada ogaato dhaqanka kuu dhow iyo midka kaa dheer. Dad badan oo reer Jeena ah ayaa aaminsan in dumarka la garab istaago ay tahay wax aada u wanaagsan, balse in dab lagu dul socdaa ay tahay xaalad halis ah. Haddaba daawade, xaaskaaga oo uur leh garab intee la eg ayaad u noqon lahayd? Adna gabaray, ilaa iyo intee ayaad jeclaa lahayd in saygaagu uu ku garab istaago marka aad tahay qof uur leh? Muuqaalkeennii Jimcaha, daawadayaal, waa naga intaa.